Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: waminhum aladiina yu'duuna annabiya wayaquuluuna huwa udun, qul udunu khayrin lakum, yu'minu billahi wayu'minu lilmu'miniina waraxmatu liladiina aamanuu minkum, waladiina yu'duuna rasuula allahi lahum cadaabun aliim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 61aad ee suuratu Tawba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, aladiina kuwii yu'duuna annabiya, nabiga Nabi Maxameda dhibaya calayhi salaatu wasalaam, wayaquuluuna dhahayana huwa nabigu udunun waa dheg. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin waa dheg khayr oo lakum adinka idiin sugnaatay. Yuuminu billaahi, Allah waa rumaynaa nabigu, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana warka waa u rumeeyaa. Waraxmatun, waana naxariis nabigu oo liladiina kuwii u sugnaatay aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid ahaa. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibayay rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisana, lahum waxaa u sugnaaday kuwaas cadaabun cadaab oo aliimun waa xanuujiya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba. Waxaana soo sheegnay Suuratu Tawba inay madaniye tahay. Qeybahan dambe oo suuraddana waxaan hore usoo sheegnay inay ka waramayaan aayadaheedu wixii ku saabsanaa duulaankii Tabuuk iyo nimankii munaafiqiinta ahaa oo qaarkood duulaankii Tabuuk ay ka hareen, qaar ka midhuna ay dadka muslimiinta dhib kula dhex jireen. Suuraddana magacyadeeda waxaa ka mid ahaa, saan horeba usoo marnay, Suuratulfaatixa. Faatixana waxaa loogu bixiyey inay tahay midii fadeexeynaysa oo ceebeynaysa oo dhaleeceynaysa oo daaha ka feedaysa munaafiqiinta. Waxaa marka la sheegaya tilmaamo ay munaafiqiintu ku tilmaanaayeen. Tilmaamahaas munaafiqiintu ay ku tilmaanaayeen waxaa ka mid ah inay nabiga caayi jireen calayhi salaatu wasalaam. Caayda nabiga la caaya calayhi salaatu wasalaamna waa kufri iyo gaalnimo. Qofkii kufriga noocaana ku dhaca oo nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam, haddii anka uu yihahdo waa tooba keenaa, toobadii uu tooba keenaa asaga iyo Ilaahay udhexaysaa subxaanahu watacaala, laakiin xadkiisu mar walbaba waa dil. Imaamka iyo madaxda muslimiinta waxaa laga rabaa qofka noocaasa inay mar walbaba dilaan oo ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caydii ou caayay ay uga aaraan. Munaafiqiintu marka waxay ahayeen kuwa si qarsoodiya nabiga ku caaya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markii nabiga khabarka noocaasuu soo gaaro, cayda asaga la caayay iyo tan saxaabadiisa la caayay iyo xumaanta munaafiqiintu ay sameeyeen oy falkiyeen, way inkiri jireen waxaas inay sameeyeen ama ay ku qowleen. Kitaabana waa mari jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wuu iska saamixi jiray, waa iska cafi jiray. Waxay u qaateen marka cafintaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu cafinahay inay tahay ceeb nabigu uu leeyahay iyo dhaliil nabigu uu leeyahay iyo nabigu inuu yahay axad aan waxba garan. Markaase waxay dhaheen Maxamedka laydiin sheegaa hubaa waa dheg dhammaantiis, sida dhegtu inay wax maqasho mooye aysan wax kale u garan oo dhegtu aysan u kala shaandhay karin waxa dhawaqahoo soo gaaraya, wax walba oo dhawaqahoo soo gaarana ay u maqlayso, ayaa Maxamedna wax walba u maqlaa. Waa caayeynaa, kadib caayadayna markii loo geeyo waan ka daba tegaynaa warkii loo geeyey, cudurdaar beenahaan cudurdaaranaynaa, markaasoo warkanaga iska yeelaa, madaxuu iska lulaa, khayran insha allah uu iska leeyahay. Marka cid xisaabtamaysa waxaa laguu sheegay ma runa ma beena, cudurdaarku ma dhaba mase dhab maaha, cid dhehaysa maaha, dheg uu ka dhigan yahay, aaladda dhegta ayuu ka dhigan yahay. Kadibna Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala dhegta uu yahay waa dheg adinka khayr idiin ah. Maxaa yeelay markii war laydinka soo sheego warkii laydinku fuli maayo wixii ciqaabahoo ka dhala lahaa. Haddaad inta u timaadaan u cudurdaarataanna cudurdaarka waa idinka aqbalaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida aad nabiga ku caayeysaan adinkayba idin roonta. Markaasaa waxaa la sheegay tilmaamo wan wanaagsan oo nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddana Ilahay marka wuxuu yidhi wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii yu'duuna nabiya sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed dhibaayey, wayaquuluuna dhahayana huwa nabigu udunun waa dheg. Sida dhegtu wax walba ay iskaga maqlayso, waxa ay maqlaysana aysan u kala soocaynin, ayagu isaguna dheg u yahay.
Waxa wax kala soocahu waa qofka dhegta ay ku taallo. Waxa wax kala soocahi waxa dhegta soo gaara oo dhegtu ay maqasho, waxa kala soocahi waa qalbiga qofka dhegtu ay ku taallo. Laakiin dhegtu waa aalad loogu talagalay shanqar walboo yeerta inay maqasho, kadibna qalbiga ay u gudbisay maskaxda. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, udunu khayrin, ay huwa rasuulku udunu khayrin, waa dheg khayr ayuu lakum adinka idin yahay, idinkuu dheg khayr idin yahay. Maxaa yeelay cudurdaarkiina waa idinka maqlahay, waan idinka aqbalaa. Hadduusa cudurdaarka idinka aqbali lahaynna dhibaato fara badan ayaa idin gaari lahayd. Marka waxaad nabiga ku caayaysaan oo wax idinka idin roomba. Yu'minu, nabigu waa rumaynaa, billaahi Allah ayuu rumaynaa, Ilaahay ayuu rumeeya. Wa yu'minu, waana u rumeeyaa warka, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Yaa qofkaas ka fiican? Ilaahayna warkiisa waa rumeeya, mu'miniintana warkooda ma beeniyo. Waraxmatun, sidoo kalena rasuulku waa naxariis oo liladiina kuwii usugnaaday aamanuu rumeeyey oo minkum adinka idinka mid a, dadow mu'miniinta adinka idinka mid a naxariis usugnaatana nabigu waa yahay calayhi salaatu wasalaam. Waladiina kuwii yu'duuna dhibaaye rasuula Allahi, rasuulka alla dhibaaye Muxameda calayhi salaatu wasalaam, lahum waxaa usugnaaday cadaabun ayaa usugnaaday oo aliimun wa xanuujiya. Dad dhib laga daymaa, jinniyo insina inay wax dhibaan ka suuli maayaan. Nabi walbo ambiyada Ilaahay ka midana jinniga iyo insigu way dhibaateeyeen. Ambiyada Ilaahayna dhibkii la dhibaayay way u sabreen. Sabarkaas ambiyadu dhibkii la dhibaateeyey ay u sabreenna Ilaahay wuxuu ku siiyey subxaanahu watacaala darajaad aakhiro. Adduunyadana Ilaahay waa ku ciseeyey oo guulow ku siiyey. Cid walbo ambiyada Ilaahay dhibta, dhibkii ambiyada Ilaahay aan ka tooba keeninna, adduunyadana waa jab iyo halaag, aakhirana waxaa u yaalla cadaab aliim ah oo waxanuujiya. Ilahay marka wuxuu yihi waladiina kuwii yu'duuna rasuula Allahi, rasuulka alla dhibaayey, lahum waxaa usugnaaday cadaabun cadaab oo aliimun waxanuujiya. Adduunyadana waa la ciqaaba, aakhirana waa la cadaabaa. Yaxlifuuna billaahi, munaafiqiintu Allah ayay ku dhaaranayaan, lakum adinka idinkugu dhaaranayaan, liyurduukum, si ay idin raaligeliyaan. Wallahu Allah ayaa iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa Maxamed ayaa axaqu mudnaa badan an yurduuhu, inay raaligeliyaan, in kaanuu mu'miniina, hadday mu'miniin yihiin. Munaafiqiintii iyo nimankii uurka gaalada ahaa waxay ahaayeen markii war xumu ka soo yeeraba kuwa isla kala jiida dhaaraha oo kutubta booba oo waxay magac Ilaahay yaqaanaan oo dhan ku dhaarta, yidhaahdana intaasoo sheeyaan ku dhaaranee waxa nagala soo sheegay ma aanaan samayn, mu'miniinna waa nahay, waana wanaagsannahay, qalbiganaguna ma daxalaysan, gaaladana lama jirno, munaafiqiinna ma nihin. Saasay ku dhaaranayaan. Waxaasoo dhaaray ku dhaaranayaan. Danta ay dhaartaas been tahay ku dhaaranayaan ay kaleeyihiinna waa inay muslimiinta raalli geliyaan. Maxaa yeelay markii horeba tawxiidka ay ku dhawaaqeen waxa kalifay inay ku dhawaaqaanba waa cabsasho ay muslimiinta ka cabsanayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisana inay raalli geliyaan talada uguma jirto. Wallaahu Allah iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa axaqu mudan an yurduuhu, inay Allahaas raalli geliyaan. Ilaahay yaa mudan inay raalli geliyaan. Ilahay hadday raalli geliyeen, nabigiisana waa raalli geliyeen calayhi salaatu wasalaam. In kaanuu mu'miniina, hadday mu'miniin yihiin oo mu'mininnimada ay sheeganayaan ay dhab ka tahay. Meeshii marka la rabay inay Ilaahay raalli geliyaan subxaanahu watacaala oo wixii Ilaahay uu faray ay fartoomaan, wixii Ilaahay uu ka reebana ay ka haraan, iimaankan beenta oo ay muujiyeenna ay run ka dhigaan meeshii la rabay, ayay Ilaahay subxaanahu watacaala ku gaaloobayaan. Dadkii bini aadamka ahaa oo Ilaahay uu abuuray oo muslimiinta ahaana waa ay raalli gelinayaan, Ilaahayna ma raalli gelinayaan subxaanahu watacaala. Qof walba marka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo sida uu Ilahay u raalli geli lahaa. Haddaad Ilaahay raalli gelido, Ilaahay subxaanahu watacaala quluubta dadka asagaa xakuma, asagaa dadka wuxuu kaaga dhigaa kuwa iyaguna adiga raalli kaa ah. Haddayse dadku aankee raalli kaa noqon, waxaa dhulka joogoo dhan, jin iyo insi oo dhan, hadday col kula yihiin, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu heshiis kula yahay ou raalli kaa yahay, waa aada guulaysata. Wax allaala waxa dhulka jooga hadday raalli kaa yihiin, madaxaad u saaran tahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu col kula yahana, waad ba'day, waad guuldaraysatay, masiibana kuuma dhimana. Cidda marka inay raalli kaa noqotahay ay muhiimka ku tahay waa Allah subxaanahu watacaala. Qof walbooy marka Ilaahay raalligeli.
Inaad dadka raalli gelido, Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisana aada u aaba yeelin, bal mararka qaar waxyaaba Ilaahay uu kugu caroona aad dadka ku raalli gelidaahi, waxaad ogaataa waa doqonnimo iyo waxaan fiicnayn iyo ficilkii iyo tilmaantii gaalada iyo munaafiqiinta. Alam yaclamuu, Ilahay wuxuu yidhi, ma waysa ogeyn munaafiqiintu annahu shaniye man yuxaadid illaaha, ciddii Allah khilaaftay, wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa ana lahu, kaas inuu usugnaaday, naara jahannama, naarta jahanama inay usugnaatay, khaalidan xaal uu yahay midkii ku waaraya, fiiha, jahanama dhexdeeda. Dalika kaasi alkhizyu waa hoogii alcadiimu weynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay munaafiqiintani way hoogeene, ma wayse ogeyn ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaaftaahi inay tahay cid mudan naarta jahanamo in la geliyo, welibana gelin keliya aan loogu sinine, naarta jahanamo qof inuu ku waara mudan inuu yahay qofkaasi ma wayse ogeyn. Kadibna Alla wuxuu sheegay naarta jahanamo la galo oo lagu waaraahiyo inay tahay dulli aan dullinimo ka weyneyn. Alam yaclamuu, Ilahay wuxuu yihi, ma wayse ogeyn munaafiqiintu iyo cid walba annahu shani, xaalku inuu yahay shanigu, man yuxaadid illaaha, ciddii Ilaahay khilaafta oo waddadii Ilaahay oo u xariiqay waddo aan ahayn qaadaahi, iyo wa rasuulahu, alla rasuulkiisii ou soo diray ciddii khilaafta. Maxaa yeelay Ilaahay cid dariiqiisa iyo amarkiisa qaada kartaa uma jirto haddaysa amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam aysa qaadan. Maxaa yeeley annagu Ilaahayna ma anaan arag, Ilaahayna nalama hadlin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga rabo inaan samayno iyo wuxuu naga rabo inaan ka tagno wuxuu noogu soo dhiibay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaana Nabi Maxamed marka warkiisa aanaan yeelin, Ilaahay subxaanahu watacaala warkiisa ma yeeli karno. Marka Ilahay wuxuu leeyahy, ma weysa dadkan liiliitahay ogeyn qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala khilaafay rasuulkiisa Muxameda, fa ana lahu, kaas inuu usugnaaday, naara jahannama, jahanamo naarteedu inay kaas usugnaatay, khaalidan xaal oo weliba yahay kii ku waaraya, fiiha, jahanamo dhexdeeda, oo weligiis iskaga jiraa jahanamo iyo naarta. Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii gashaahi waa cid hoogtay, laakiin ayagaas laftirkooda ayaa kala duwan naarta jahanamo galaya. Qaar ka miduhu waa muslimiin cusaad ah, waa muslimiin ahlu tawxiid waaye, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ka galeen dunuub waaweyn. Dunuubtaasna Ilaahay uma uusa cafin. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu qadaray inuu naarta jahanamo kusoo ciqaabo oo ugana soo gooyo wixii dembi adduunyada ku galeen. Kuwaas naarta ma ku waarayaane, naarta waa ku dhex dhimanayaan markay galaan, kadibna naarta waa laga soo saaraa. Ahlu naarka la sheegaahina kuwaas ma aha. Kuwa ahlu naarkaahi waa kuwa naarta jahanamo weligood ku jiraa. Kuwa weligood naarta jahanamo ku jiraahina waa gaalada iyo munaafiqiinta. Kuwaas waayana kuwa hoogay hoogga aan hoog ka dambeynin. Ilaahay marka wuxuu yidhi, daalika kaas ah naarta jahanamo in la galo laguna waaraahi, alkhizyu waa hoogii alcadiimu weynaa. Marka wax walba oo naar jahanamo qofku ay ku mudanay ha ka fogaato. Waxyaabahan dadku adduunyada ay dheeshanayaan dunuubtana ka mid ah, bal dunuubta kuwa waaweyn ka mid ah oo ah wixii naarta jahanamo lagu mudo lahaa, wax la dheeshada wallahi waxaasu ma ah. Qofkuna waxay cabaadi doontaa oo ay talali doontaa oo ay barooro doontaa maalin aan cabaad iyo barooru aysan wax ku oolin. Wax walba oo aad samaydana waxaad ogaataa in lagu diiwaan gelinaho, kitaab lagugu qoraa, maalin maalmaha ka midana lagu soo hordhigaa. Hadduu wanaagsanaana wanaag lagaaga amaal marina, hadduu xumaana xumaan iyo ciqaab lagaaga amaal marina, haddaan Ilaahay kuu cafin. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.